Inuu wasiiradiisa ku yiri, "Waxaan ka dhigayaa xildhibaano, Xamar baan isu raacaynaa," oo maaragtay sidii markii dambe markii dhoweyd igu dhacday aysan igu dhicin iyo wax saa camal.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu noqonayaa musharaxa madaxweyne ee xilka jagada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee xilligan haysta fursadaha ugu badan ee uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda ee bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud, kadib gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey inuu ku soo laabtay nidaamkii federaalka oo markii hore uu ka takhalusay, dastuurkii dalka u yaalayna uu laalay. Haddaba barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa caqabadaha haysta Siciid Cabdulaahi Deni si uu isugu sharaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo laba qodob oo muhiim ah oo siyaasiyiinta kale oo dhan Siciid Cabdulaahi Deni xilligan uu uga mudan yahay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, iyo waxa la gudboon shacabka reer Puntland haddiiba Deni uu yahay musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay hadda shaacinayaan siyaasiyiin iyo ilo ku dhowdhow madaxtooyada Puntland xilligan. Waxaan dul istaagi doonaa nidaamkii federaalka Soomaaliya ee ay qaadatay ma ku shaqaysaa mise kuma shaqayso, iyo dhammaan wax walba oo markaasi ku aadan jihada xilligan siyaasadda Soomaaliya ay u guurtay. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin, waxaan idinla wadaagi doonaa siyaasiyiinta iyo indheergaradka reer Puntland oo xilligan caddaynaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay mar kale musharax u taagan jagada madaxtinimada federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana kani uu yahay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo shaaciyay in xilligan Deni uu qorsheynayo in xataa uu xulanayo xildhibaanadii markaas u codayn lahaa doorashada Soomaaliya ee soo socota.
2026 mar kale sidii horey u dhacday, madaxweyne Deni ma laga yaabaa mar kale inuu sharaxo oo uu Xamar aado?
Waxay sheegayaan inuu wasiiradiisa ku yiri, "Waxaan ka dhigayaa xildhibaano, Xamar baan isu raacaynaa," oo maaragtay sidii markii dambe markii dhoweyd igu dhacday aysan igu dhicin iyo wax saa camal. Marka waa suuragal, laakiin
Haddaba ummadda reer Puntland waxa uu yahay, muxuu yahay hadafka reer Puntland, madaxdooda ama madaxda ama siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland qorshahooda ku aadan Villa Soomaaliya? Sidaan wada ognahay, madaxweynihii kan ka horreeyay Puntland waa ay la dagaalantay, iyadoo markaasi Puntland ay ku eedeysay in madaxweyne Farmaajo uusan ku shaqaynayn nidaamkii federaalka ee uu dalka qaatay. Waa nin daarooda Farmaajo, Puntlandna waxay ku haysatay aragti. Isla wadadii madaxweyne Farmaajo lagu dhaliilaya ayuu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo Farmaajo bara sii dheereeyay oo isagu ka takhalusayba dastuurkii federaalka ahaa ee Soomaaliya. Haddaba labadan qodob ayuu Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu uga duwan yahay ugana fursado badan yahay doorashadii hore ee Soomaaliya ee uu tartamay ee lacagta inta qaatay, lacagtiina laga leefay lana soo celiyey oo loo codayn waayey. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa siyaasiyiintii wareeggii koowaad hogaaminaya doorashadii Soomaaliya ee ka dhacday teendhada Afisyoone. Iminka waa uu ka fursada badan yahay xilligaas labadan qodob darto. Hogaamiyaha Puntland waa qodobka koowaade. Waxaa loo arkaa ninka keliya ee la dagaalami kara kooxda argagixisa ee Shabaab, maadaama uu madaxweyne Deni dhisay siyaasaddiisa la dagaalanka argagixisada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu cagta mariyey guutooyinkii kooxda argagixisada ah ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaad, iyadoo xilligan ay ku dhowdhow yihiin gunaanadkii iyo gabagabadii. Kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa ka khatar badnayd kooxda argagixisada ah ee Shabaab, maadaama tiknolojiyad ahaan iyo istiraatiijiyad ahaanba kooxda Daacish ay tahay mid aad iyo aad u khatar badan. Taasina waa qodobka Siciid Cabdulaahi Deni ay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba u arkayaan inuu yahay hogaamiye la dagaalami karaa haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa loo arkayaa Siciid Cabdulaahi Deni in uu yahay hogaamiye daacad ka ah la dagaalanka argagixisada. Sidii Daacish usoo afjarayna, waxa ay qabaan dadka siyaasadda falanqeeya in Siciid Cabdulaahi Deni haddii Xamar uu madaxweyne ka noqdo in kooxda Shabaab uu qorshe ka qaadan karo. Sida uu go-aanku dhac leh uga qaatay kooxda argagixisada ee Daacish Marakan dadka siyaasadda falanqeeya, weliba siyaasiyiin reer koonfureeda, waxay caddaynayaan in Deni uu yahay hogaamiye ku dhac leh la dagaalanka argagixisadana kasoo shaqeeyey. Wuxuu Shabaab kula dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo guud ahaanba Puntland, iyadoo madaxdoodii iyo amiiradoodiiba Gaalkacyo lagu toogtay. Kooxda argagixisada ah ee Daacishna oo ajaanibu badanna waa uu ka takhalusay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne kale ama hogaamiye kale oo xilligan u sharaxan jagada federaalka Soomaaliya kuma suntana la dagaalanka argagixisada aan ka ahayn Siciid Cabdulaahi Deni oo guul iyo natiijo ka keenay labada kooxoodba. Waa Shabaab oo Mudug iyo Nugaal lagula dagaalamay iyo Daacish oo buuraleyda bari ee gobolka Bari ee Puntland lagula dagaalamay. Waa qodobka u sahlaya ugana fursada badan yahay doorashadii hore ee Soomaaliya ee dhacday. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay qabaan in Soomaaliya ay la dhiban tahay. Waa qodobka koowaad argagixisada iyo kan labaad ee ah in Soomaalidu aysan doorashada heshiis ku ahayn. Sidoo kalena madaxweyne Deni ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mas-uulka keliya ee ogol ama markaasi ka shaqayn kara in guud ahaanba Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyada oo loo marayo waddo saxan. Labadii madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, labaduba waa ay ku fashilmeen inay doorasho qof iyo coda dalka ka qabtaan, sababo la xiriira in aysan u marin wadadii saxda ahayd. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa qodobkan saacidaya doorashadii golaha deegaanka uu ka qabtay guud ahaanba gobolada Puntland oo ah saddex meelood laba meelood oo ka tirsan dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la qorsheynayo inay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo cod. Waxaana dadka arrimahan falanqeeya ay sheegeen oo ay ku cadaynayaan siyaasadda madaxweyne Deni ee ku aadan doorasho la isla ogol yahay inuu ka qaban karo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Deni la tijaabiyey oo uu Puntland ka qabtay doorashooyin golo deegaana oo ka dhacay guud ahaanba gobolada Puntland oo saddex meelood laba meelood ah dhulweynaha Soomaaliya. Waxaa soo hareysa meel. Marka waxay leeyihiin dadkan, ninka saddex meelood laba meelood doorasho ka qabtay Soomaaliya, meesha soo hartayna si sahal ah ayuu uga qaban karaa, oo waa la tijaabiyeyoo Puntland baa lagu tijaabiyey. Siyaasadda Soomaaliya 30kii sannadood ee soo dhaafay labadaas qodob bay la daala dhacaysa. Waxayna qabaan dadka arrimahan falanqeeyay in Deni xilligan uu ka fursada badan yahay muddaxileedkiisii uu u tartamay doorashada federaalka Soomaaliya. Waxaana la hubaa inuu yahay siyaasiga keliya ee maantay samata bixin kara Xamar, dowladnimada Xamar ee Villa Soomaaliya ku urursan samata bixin kara. Qodobka saddexaad ee madaxweyne Deni doodiisa lagu kabayo, labadaas qodob baa ugu muhiimsan, oo Soomaalidu waxay la daala dhacaysaa doorasho aan la isla ogolayn oo dhacda, marka dambena kusoo afshubata sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale teendhada Afisyoone iyo argagixisada oo ay Soomaalidu la dhibtoonayso. Labadaasna waa uu kasoo dhalaalayo, waxa uu practice ku sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed u wada jeertay sidii uga qabtay gudaha Puntland. Halkaas dhig, ninka ragga ah gaalka dil gartiisana si. Labadaas qodob madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa uu ku ammaanan yahay, Puntland buuna ka hirgeliyey labadaba, koonfurta Soomaaliyana waa uu ka hirgeliyey. Qodobka kaabaya ee saddexaad waa in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay hogaamiye nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay ku shaqayn kara uu yahay. Labadii hogaamiye ee ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekhba, labaduba ma ogolayn nidaamka federaalka, oo waxay ogolaayeen unitary system, dowlad dhexe oo markaas ku eg caasimadda Muqdisho aan dhaafayn. Maamul goboleedii kale iyo wadankii kale ee Soomaaliya weynaana way ilaaween. Labadaasaa markay qodobkan saddexaadaa lagu kaabay oo ah inuu yahay hogaamiye ogol federaaleynta, oo wuxuu nidaamkii federaalka ka hirgeliyey gudaha Puntland. Si markay ninkii federaalka ka hirgeliyey Puntland wuxuu ka hirgelinayaa ayay qabaan dadka siyaasadda falanqeeya Soomaaliyana. Oo labadaas qodob ee muhiimka ah waxaa kaabaya nidaamka federaalka oo madaxda koonfurtu aysan ogolayn, weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka takhalusay, Farmaajona mataqaanay uusanba ku shaqaynayn, in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqaynayo. Waana laba dhibaato Soomaaliya la dhibtoonayso iyo dhibaatada saddexaad waa sharciga dalka uu qaatay ee federaalka ah oo madaxdii Deni, labadii madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayna ku shaqayn. Denina waxaa la aaminsan inuu ku shaqaynayo. Haddaba waa tan marka meesha reer Puntland iyo Deni ku kala tegayaan. Labadaas mataqaanayay isagay gaar u tahay, waana ku ammaanan yahay. Halkaanay ku kala tegayaan marka reer Puntland guud ahaan bay liidka siyaasadeed ee Puntland, waxgaradka iyo cuqaasha Puntland ma rabaan xilligan in juhdi iyo dadaal fara badan lagu bixiyo koonfurta Soomaaliya, oo dadka reer Puntland waxa ay la daalaadhacayaan oo aysan markaasi wax abaalcelina ka hayn dadaaladii iyo juhdigii ay geliyeen koonfurta Soomaaliya. Oo waxa ay doonayaan reer Puntland, maadaama siyaasadda koonfur ka taagan aysan ogolayn Mataqaanaa nidaamka federaalka ah ee nin walba inuu deegaankiisa soo dhiso, markaasna Soomaali isku timaado oo nin walba markuu Xamar tago awoodda marooqsanayo. Waxay aaminsan yihiin eliitka reer Puntland iyo shacweynaha reer Puntland in la bedelo jihadii siyaasadda Soomaaliya ee koonfurta, iyagoo aaminsan in siyaasiyiinta reer Puntland marka ay haddiiba waa muwaadiniin xaq u leh inay madaxweynaha Soomaaliya noqdaan, laakiinse haddiiba ay noqonayaan madaxweynaha Soomaaliya in ay iscasilaan, kursiga madaxweynahana ay meel dhigaan, ayna qaataan talada hogaamiyihii mar ku guuleystay madaxtinimada Soomaaliya, isagoo Puntland madaxweyne ka ah, taladii madaxweynaha halkaas iska dhigay, aadayna Nairobi oo markaas soo noqday madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu Allah u naxariistay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Isagoo madaxweynaha Puntland ah ayuu kursigii inta iska casilay ayuu wuxuu noqday 10-kii Oktoobar 2024, 2004-tii ayaa waxaa lagu doortay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, gaar ahaan garoonka ciyaaraha ee Nairobi. Dhowr maalmood ka hor ayuu iscasilay madaxweyne Sayid Cabdullaahi, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaana Ilaahay u sahlay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba reer Puntland waxay qabaan inaan lagu takrifalin hantida reer Puntland, dhaqaalaha reer Puntland aan mar dambe Xamar loo rarin, waayo timirtii horeba dab loo waa oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf calaf baa ugu qornaa, laakiinse hantidii dekada reer Boosaaso laga qaaday iyo dhaqaalihii koonfur lagu bixiyey waxay dhashay madaxweyne kasta oo imaadaha, ama mid Daarooda ha yimaade ama mid Hawiyaha ha yimaade, loo joojin mayo, iyo mataqaanaa Puntland baa caqabad ku ah Soomaaliya, iyo mataqaanaa nidaam federaal dalkan kama shaqayn karo iyo huuhaa. Marka waxay aaminsan yihiin inaan dadaal dambe iyo juhdi dambe lagu bixin koonfurta Soomaaliya, reer Puntlandna lagu mashquulo. Haddaba tan dambaa xoogan oo waxay u xoogan tahay reer Puntland arki Xamar waxa yaalla koonfur, siyaasiyiinta koonfureed ah, Hawiye iyo Daarood, waxay aaminsan yihiin ogaada. Reer Puntland iminka waxay rabaan siyaasiga madaxweynaha ka ah Puntland haddii uu Xamar dan ay kaga jirto inuu kursiga u dhigo, inuu kursiga inta u dhigo uu dhaho: "Walaalayaal, anugu waan iscasilay, Xamar baan aadaya, madaxweynaha noqonaya." Balse siyaasadda Siciid Deni waxay xilligan ay tahay sidii tii hore oo kale inuu sameeyo. Wuxuu doonayaa Deni in kursigii Puntlandna uu madaxweyne sii ahaado, Xamarna uu aado. Ha intuu Xamar ka soo laabanayana madaxweyne ku-xigeenka uga tago, hadhow markii haddii laga adkaadana uu mataqaanaayay soo laabtay madaxweynihiisa sii noqdo, haddii mataqaanaayay uu adkaadana madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Waxaasna wax caqligal ah ma ahan, waxaasi wax shaqaynaya haba yaraatee ma ahan ayay qabaan dadka reer Puntland. Haddaba maxaa gunaanadku noqonaya? Gunaanadku waxau noqonayaa iyadoo dhammaanba fursadahaas madaxweyne Deni haysto xilligan ay u sahli karaan inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama doorashadii hore hadafkiisu, siduu Deni uu sheegay, uu ahaa keliya inuu Farmaajo meesha ka tuuro, kana tuuray, soo laabtay. Hadda hadafkiisu waa inuu noqdo in uu isku dayo ama u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waa gunaanadka iyo gunta. Balse caqabadan taagan ee ah in uu iscasilo intuusan Villa Soomaaliya aadin waa mid eliitka reer Puntland mucaarad iyo muxaafadba ay dalbanayaan. Marka Deni labaa u taalla: haddii uu han ka leeyahay Villa Soomaaliya, inuu abaabusho sidii Allah u naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale, uu isku kalsoonaado, ummadda reer Puntlandna taladooda u dhigo. Haddii kalena uu Puntland baa ka badana ku mashquulo. Intaasa u taalla. Hadduu yahay nin hanle sidii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale, inta olole galo oo xildhibaanada Dir koonfureed, Daarood iyo Digil iyo Mirif la kasbado. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf intaasaa u codaysay. Weliba buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo ku xusay, wuxuu yidhi: "Waxaan ogaa," buu yidhi, "siyaasiyiinta Hawiye, xildhibaanada Hawiye ee Nairobi markaanu tagnay inaynan diyaar u ahayn nidaamka federaalka oo ay doonayaan unitary system, dowlad Xamar ku eg bas ay doonayaan. Markaas iskuma hawlin," buu dhahay. "Waxaan isku hawlay inaan kasbado xildhibaanada Daarood, aan midaysto Digil iyo Mirifle iyo Dir, wixii Hawiye ah oo Soomaalinimo iyo wadaniyad leh oo nidaamkan aaminsanna aan codkayga ka raadsado haddii la heli karo. Iskuma hawlin," buu yidhi. Saddexdaasa madaxweyne Deni ka badan hadduu madaxweynaha Soomaaliya hanka leeyahay wadadii Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale inuu qaado, Digil iyo Mirifle, Daarood inuu kasbado iyo Dir koonfureed. Intaasaa ku filan. Maxaa kaloo intaasaaba cod caqlabiyad ah oo ma ku noqon karaa? Waa wadadii uu qaaday madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Intaas hadduusan samayn karin oo kalsoonidaas Deni uusan lahayn, waa inuu Puntlandtiisa imaansado oo uusan Xamar aadin. Waana waxa xaqa ay la isugu imaanayo, waana waxa saxa ah. Haddii kalena sidii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ha isku kalsoonaado, olola ha galo, xildhibaanada Direed, Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale ii sheeg Daarood ha kasbado. Simple that.
Madaxweynaha Soomaaliyana markaas cidluu ka helaya. Intaasaan kusoo kufinaya, adiguna qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Doodan reer Puntland ay qabaan miyaad xoojinaysaa mise waxaad xoojinaysaa doodii hore ee madaxweyne Deni inuu madaxweynaha Puntland sii ahaado, Xamarna aado? Tee aad ugu xoojinaysaa? Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.